انتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanayaa dersigeennii 41aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum. Waxaa noogu dambeeyey sheekha la yidhaahdo Fakhrulislaam Alarsambandiyu qisadiisii. Wa xukiya, waxaa la sheegay oo lasoo wariyey, anna shaykha Fakhr alislaam Alarsambandiy raximahu llahu tacaala jamaca, inuu kulmiyey, qushuura albidiiqi, bidiiqa midhaha la yidhahdo qobabkooda, kuwaasoo almulqaati, macnaha almulqaata la tuuray, fii makaanin, boos, khaalin, cidla ah. Faqasalahaa, markaasuu mayray, wa akalahaa, wuuna iska cunay. Fa ra'adu, waxaa aragtay sheekhi, jaariyatun, gabar addoon ah. Fa akhbarat bidaalika, waxay arrintii u sheegtay mowlaaha, sayidkeedii. Faittakhada, wuxuu u sameeyey sayidkii, lahu sheekii dacwatan, weliimo. Wa dacaa, wuuna u yeeray, hu sheekhi ilaaha, weliimadiiba ugu yeeray. Falam yaqbal, ma aqbalin, lihaadaa, arrinkaas waa diiday. Sababta u diidan waa maxay? Wuxuu arkay in naftiisa dulli ugu sugan tahay ooy uga roon tahay inuu bannaankiisa ku kaaftoomo, oo waxay qobkaas iyo waxa uu iska dahiriyey baa uga roon qof gurigii inta tago in uu berri ku ammaan ku faano waagow waxba uusan haysanaa maalin qada siiyey, taasaa uga roon. Wahaakadaa, sidaas baa yenbaqii habboon lidaalib alcilmi, qofka cilmiga dalbaya, an yakuuna, inuu ahaado, daa himmatin caaliyatin, himmo sarrayda inuu lahaado baa la doonaya. Laa yadmacu, ma damcayo, fii amwaali innaas, ama xaaluusan damcaynin xoolaha dadka. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeennii baa wuxuu yidhi: iyaaka waatamaca, adiga iyo damacaan u kala digayaa, fa innahu damacu faqrun xaadirun, waa faqri joogta ah damacu. Walaa yabkhalu, ma bakhiilo, bimaa shaygii cindahu, agtiisa ahaado, min almaali, xoolo ah. Waxa uu heli karo xoolaha qofka inuu ku bakhiilo ma fiicna. Bal yunfiqu, wuu bixiyaa, calaa nafsihi iyo wa calaa kayrihi, naftiisa iyo ummadda kaleu ku nafaqeeya. Waqad qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annaasu, dadku, min khawfi alfaqri, fii faqrin, faqri bay ku sugan yihiin, min khawfi alfaqri, faqri ka cabsigiis daraaddeed bay faqri ugu sugan yihiin. Maadaama ay faqri ka baqayaan, ka baqidaasaa faqri kale ku ah. Wa kaanuu, waxay ahaayeen dulaabulcilmigu, fi zamaani alawal, waqtiyadii hore, yatacallamuuna alxirfata, xirfo ay ku shaqaystaan bay bara jireen ardadu. Humma yatacallamuuna alcilma, markaasay cilmiga bara jireen, xataa laa yadmacuu, saysan u damcin, fii amwaali innaasi, dadka xoolahooda, si ay uga kaaftoomaan. Wa fi lxikmati, waxaa ku sugan: man istaqnaa, qofkii deeqtooma, bimaali nnaasi, dadka xoolahooda qofkii qani ku noqda, iftaqara, marka dambe wuu faqiira. Waalcaalimu, ruuxa caalimka ah, idaa kaana, hadday u ahaato, hadduu ahaado dheh, damaacan, mid damac badan hadduu noqdo. Da'du waa dhexday ka dalooshaa, miimku dhexdu ka daloolaa, caynku dhexdu ka daloolaa. Ruuxa damaca badanna dhexdu ka daloolaa. Caalimku hadduu noqdo mid damac badan, lam yabqa lahu, uma baaqi noqoto, xurmatulcilmi, cilmiga xurmadiisu u baaqi noqon mayso. Walaa yaquulu bilxaqi, xaqana ku qowlin maayo oo xaqa kuma hadli karo. Af wax cuna xishoobaa la yidhaahdaa. Qofkan xaqa iyo runta uma sheegi karo marba haddii xoogay jeebka loo geliyey. Walihaadaa, damacaas daraaddeed inuu xun yahay ayuu kaana ahay yatacawadu, mid magan gala, yacnii waxa weeye Inuu waxa weeye damaca uu yahay shay macnaha xun ayuu kaana ahaa yatacawadu mid magan gala saaxibu sharci, sharciga midka u saaxiibka, calayhi salaatu wasalaam, minhu damaca ayuu ka magangeli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay. Wa yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigeennu: acuudu billaahi, Ilaahay baan magangelayaa, min damacin, damac baan ka magangelayaa, damacaasoo yudnii ilaa dabacin, u dhoweeya foolxumo weeye. Dabaca dambe foolxumo qofka u dhoweeya baan ka magangelaya. Wa yanbaqii lilmu'mini, qofka mu'minka waxaa u habboon, anlaa yarjuwa, inuusan rajaynin, ilaa min Allah, Ilaahay mooye cid kale inuusan wax ka rajaynin, walaa yakhaafo, inuusan baqin, ilaa minhu, Rabbi mooye cid kale uusan ka baqin. Wa yadharu daalika, kalaamkaas ama cadamkaas ou cid kale uusan wax ka rajaynayn, cid kalena uusan ka baqayn, wuxuu ku daahiraa bimujaawasati xaddi sharci, sharciga xadkiisa oo la gudbo, iyo wa cadamiha, mujaawasadoo la waayo. Hadduu sharciga xadkiisa tallaabo, cid kale oonbuu wax ka rajaynayaa, cid kale ayuuna ka baqayaa. Hadduu shareecada xuduuddeeda ilaaliyana, cid kale ka baqin maayo, cid kale wax ka rajayn maayo. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin buu gelayaa weeyaan. Fasirkii waa kan inta hore lasoo maray. Faman casa allaah, Ilaahay qofkii caasiya, khawfan, baqid daraaddeed, min almakhluuqi uu ka baqayo, faqad khaafa, qofkaasi wuxuu ka baqay hayra Allahi tacaala. Fa idaa lam yacsi llaaha tacaala, Ilaah hadduusan ku caasiyinin, likhawfi almakhluuqi, makhluuqa baqidiisa darteedna ugu caasiyoobin, oo waraaqaba ou ilaaliyo xuduudda sharci, sharciga xuduuddiisa ou ilaaliyo, jawaabtii waa tan: falam yakhaf, qofkaasi kama baqin, hayr Allaahi, Ilaahay kayrkii maba ka baqin qofkaas, oo Ilaah unbuu ka baqay. Bal khaafa Allaha, Ilaahay unbuu ka baqay, cid kale kama baqin. Markaas marba hadduu yacni waxa weeye Ilaahay uusan caasiyinin oo xuduudda sharciga ou ilaaliyo, Ilaahay kayrkii kama baqine, Ilaah unbuu ka baqay. Wa kaadaa, sidaas baa fii jaanibi rajaa'i, rajada jaanibkeeda markaad fasiraysana sidaas oo kale oonbaad maraysaa weeye. Wa yanbaqii lidaalibi alcilmi, qofka cilmiga dalbaa waxaa ku habboon, an yamudda, an yacudda, inuu diyaariyo oo wa yuqadira linafsihi, naftiisa uu u qadaro, taqdiiran fi takraari, celcelinta casharka uu ku celcelinayo, taqdiir go'an iyo qadar ou yaqaano inuu ka diyaarsadaba u fiican. Fa innahu sha'niya laa yastaqiru qalbuhu, qalbigiisu daalibka ma sugnaanayo, xataa yabluqa daalika almablaqi, ilaa meeshaas mablaqa makaanu gaarkaas halkaa uu qadartay ilaa uu gaaro ka hor qalbigiisu hadda ma sugnaanayo. Marka qadar go'an baa la rabaa, 3 goor inaad ku ceshato, 2 goor, qalbigaagi sugnaan maayo adoon meeshii gaarin. Laakiin lama rabo inaad iska on bilowdee, qadar samayso, waqti samayso, si aad arrintaad iskugu dhammaystiranta weeyaan. Wayanbaqii, waxaa kaloo u habboon, lidaalib alcilmi, qofka cilmiga dalbaya, an yukarira, inuu ku celceliyo, sabqal amsi, shalay dersigii ahaay, 5 maraat, 5 mar, wa sabqa alyawmi, maalinkii darsigiisii, alladii maalinkaasoo qabla al amsi, shalay ka horreeyana, 4 maraat, 4 mar ku cesho maanta. Wa sabqa aladii qablahu, shalay maalinkii ka horreeyey kii ka sii horreeyey darsigeediina, 3 maraat, 3 mar ku celi. Waaladii qablahu, maalinkii ka sii horreeyana, 2, 2 mar ku celi. Waladii qablahu, kii ka sii horreeyana, maratan waaxida, hal mar ku celi. Fa haadaa, tikraarkan, celcelintan ayaa adcaa, u yeerasho badan, ila alxifdi, in aad dersiga xafiddo oo aad barato. Waxaa kuugu yeeri og oo kuugu macnaha waxa weeye sabab noqo og arrinkan aad sidaas macnaha samaydo, jadwalka noocaas, casharka maanta, kii shalay 5 mar, kii ka sii horreeyey maalin ka horreydana 4 mar, maalin ka sii horreeyey 3 mar, maalin ka sii horreeyey 2 mar, kii ka sii horreeyana hal mar. Waa 5 maalin dersigoodii saas ugu celcesho weeyaan. Wayanbaqii, waxaa kaloo habboon, anlaa yactaada, inuusan ka caado dhigan ardagu, almukhaafatata, siraysi, Fi takraari, celcelinta xoogay hoos loo yidhaahdo ha ka caado dhigan. Lianna darsa, dersiga iyo watakraara, celcelintu, yanbaqii waxaa habboon an yakuunaa inay ahaadaan biquwatin, awood inay ahaadaan, iyo wa nashaadin, farax inay noqdaan baa fiican. Walaa yajhara, inuusan jahrin, wa anlaa yajhara weeye, jahran, jahrigaasoo yujhidu ou dhibayo nafsahu, kay laa yanqadica, si uusan uga go'in cani takraari, inuusan korna korqaadida ka badin. Ilaa jahri hadduu la jahro oo markaas waxa weeye celcelinta dhanka go'ayo oo daalayo noogay lama rabo. Fa khayru lumuuri, umuurta midka ugu khayr badani, awsaduhaa, waa midka ugu dhexeeya. Aadna ha u dheerayn codkaaga, aadna ha u gaabin, meel dhexaad ka dhigo. Xukiya, waxaa la sheegay, anna Abaa Yuusuf raximahu llahu tacaala kaana wuxuu ahaa yudaakiru mid la mudaakareeya alfiqha maca alfuqahaa'i, fuqahada la jirkooda. Mudaakaradu waa ka wada sheekaysi, ka wada hadlid, ka wada raacasho. Biquwatin iyo wa nashaadin, awood iyo farxad asagoo ku dheehan buu cashirka culummada la raacanayay. Wa kaana sihruhu, sodogiisabaa wuxuu ahay cindahu agtiis, cindahu agtiisa xaaluu ku sugan yahay, yatacajabu mid la yaabo ayuu ahay sodogu min amrihi, sheikh amarkiisu la yaabay. Wa yaquulu, wuxuu dhahayy: ana anugu aclamu, waxaan ogsoonahay, annahu shiiqaani Abu Yuusuf jaa'icun inuu baahan yahay mud laga soo bilaabo 5 ayaamin, 5 maalin cunto ma cunin buu yidhi. Wa maca daalika, asagoo sidaa haddana u baahan, yunaadiru biquwatin wa nashaadin, wuxuu munaadarada iyo doodda ka qayb qaadanayaa awood iyo nashaado codkiisiiyoo leh, farxad leh. Wa yenbaqii, waxaa habboon, anlaa yakuuna inaysan u ahaanin lidaalibi alcilmi fadratun, joogsi cilmiga uu kaa joogsado. Fa innahaa, fadrada iyo kala go'u, aafatun, cudur weeye. Kitaabku hadduu kaa joogsado, dersigu hadduu kaa istaago, waa aafadii iyo cudurkii ugu darnaa oo tacliimta kaa gaari lahay weeyaan. Ilahay naga badbaadiyo. Wa kaana ustaadunaa, wuxuu ahay sheekheennii Shaykhulislaam Burhaanuddiin, yaquulu mid yidhaahda: innamaa in kale mahani fuqtu, waan sara maray, calaa shurakaa'ii, culummadii shurakada ila ahaa, talaamiiddii shurakada cilmiga igula ahaa waan ka sara maray, biannii aniga buu yidhi lam taqac lii, iima dhicin, alfadratu, kala go'id, fi taxsiili, soo xasilinta cilmiga wax joogsi ah iyo fadro ah intaan wax baranayay weligay iguma dhicin buu yidhi. Saasaan culummadii o dhan uga sara maray. Wa kaana sha'nigu wuxuu ahaa yaxkii, yuxkaadhe in la sheego, can shaykhi alislaam Alisbijaani annahu asaga waqaca lahu, waxaa u dhacday weeye. Yacnii sheekhan waxaa laga soo sheegay buu leeyahay, sheekhan waxaa laga soo sheegay. Wa kaana Burhaanuddiin wuxuu ahay dheh yuxkaa in la sheego. Wa kaana Burhaanuddiin baa wuxuu ahaa yuxkii mid xikaayooda can shaykh alislaam Alisbijaaniy annahu waqaca, waxaa u dhacay buu yidhi sheekhaas. Macnaha sheekhan baa ka sheekaynaya weeye, Burhaanudiinka ka sheekaynaya. Wa kaana Burhaanuddiin wuxuu yaxkii inuu ka sheegayo can shaykh alislaam Alisbijaniy annahu waqaca waxa annahu sheekhaas waqaca lahu, waxaa u dhacay buu yidhi, fii zamaani taxsiilihi, zamankii oo wax baranayay, iyo wa tacalumihi, fadratu 12 sanatan, 12 sano baa fatra ku dhacday, biinqilaabi lmulki, mulkigii iyo waddankiisii taliskii ka jiray oo dhan baa inqilaab ku dhacay weeyi. Marka casharkii baa joogsaday, waddankii baa burbur ka dhacay. Fa kharaja, sheikhaasi wuu baxay, maca shariikihi, xerowgiisiibuu la baxay saaxiibada ay ahaayeen, fi lmunaadara, ilaa xaysu meel bay u baxeen, yumkinuhumaa ay u suuragelayso alistiqraaru, sugnaan, fii dalabi alcilmi, meelay cilmiga ku akhrisan karaan bay tageen. Wa dallaa, waxay ahaadeen, yadrusaanihi, inay daraasada samaynayaan, macan, wada jir, wada jir bay u samaynayeen, 12 sana, 12 sano. Fa saara shariikuhu, ninkii asaga shariigga la ahaabaa wuxuu noqday shaykha alislaam lishaaficiyiin, culummada shaaficiyada sheekhoodiibuu noqday.
Wa kaana huwa wuxuuna ahay shaaficiyan buu ahay. Wa kaana ustaadunaa wuxuu ahay ashaykhu alqaadi alimaamu Faqru lislaam Qaadi Khaana yaquulu mid yidhaahda: yanbaqii waxaa habboon lilmutafaqihi, qofka mutafaqiha, an yaxfada inuu xifdiyo kitaaban waaxidan, hal kitaab kale ah oo min kutubilfiqhi ka mid ah, daa'iman weligiiba qofku inuu hal kitaab xafisan yaha la rabaa, liyatayasara lahu, si ay ugu sahlanaato, bacda daalika, xifdigaa ka bacdi, xifdu maa shay inuu xafido yasmacu ou maqlo oo min alfiqhi, wax alla wixii ou maqlo oo fiqi ah in uu xafidaa u sahlanaanaysa. Mar hadduu hal kitaab xafido, kuwa kale hadhow waa kuu sahlanaan doonaan, soo ma ah? Saas inuu sameeyaa fiican. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 41aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.